بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famayo ka bilowday aayadda afraad ee suurata Talaaq. Rabbi wuxuu yidhi: wallaa'i dumarkii yaisna ka quustay ee ka baxay min almaxiidi xaydka caadada dhaafa ee weynaaday waayeelay oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid a, in irtabtum haddii aad ka shakisan tihiin ciddadoodu inta ay tahay, waa laydiin sheegayaa. Fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin waa 3 bilood. 3 bilood bay ku ciddo tirsan qofka dumarka hadday weynaato, dhiiggii ka go'o oo dhiiggii dhaafto, caadadeedii dhammaato, 3 bilood maalinta la furin baa looga tirin, 3 bilood bay uga dhammaan yaa ku tirsanaysaa. Nacam, 3 ashhur. Wallaa'i dumarkii lam yaxidna aan xaydin, xaydku ku dhicinna, lam yaxidna aan xayd ku dhicin, kadaalika sidaa weeye. Oo haddii gabadhii inta la guursaday iyada oon weli dhiig ku dhicin, markay dumarka gabdho waxaa jira, yani dumar aad uga daaho dhiiggu oo iyagoo qof weyn u eg haddana uusan dhiig ku dhicin. Gabadhoo sidaas ahoo xaasnimo awood u leh haddana dhiig ku dhicin oo dhiiggii ka daahay baa inta la guursaday la furay. Taasina waa sidaas oo kaleeto. Waa taas way ku cadday, waan isku waafaqsan yahay in haddii gabadhii iyadoo oo aan weli dhiigu ku dhicin inta la guursado oo la xaasaysta la furo, 3 bilood bay iyaduna tirsanaysaa. Laakiin dumar kale ku hoos jira oon sheegi doonaa. Wa ulaatul axmaali, uur xamliyada kuwa saaxiibkaana, ajaluhunna ajalkoodu waxaa weeye, ajalka muddadoodu ay muddada ay kaga baxayeen ciddada hadday uur tahay oo la furo, ciddadeedu waxaa weeye muddadeedu an yadacna inay dhigaan, oo laga wada inay umulaan, xamlahunna uurkooda. Ayad waxay noo sheegtay saddex nooc oo dumarka ka mid a si cad ciddadoodii bay noo sheegtay. Haddii qofkii dumar inta weynaato caadadeedii ay joogsato da' darteed, 3 bilood baa loo tirin maalintii la guursaday, maalintii maxaana la furay baa la kow laga odhan. 3 bilood markay dhammaato oo bisha shahrigan carabiga ah way waa gabadhaas way maana caddeed waa dhammaatay. Waana qofka dhiiggeedii uu ku dhammaaday ku go'ay dartii da. Haddii aynan weligeedba xayd ku dhicin oo gabadhii iyadoo oo waa la guursaday, dhiiggii baa ka daahay, waa la xaasaystay, waa la furay, dhiigna weligeedba kuma dhicinba, gabadhaasina waxay la mid tahay islaanta waayeelka ehe dhiiggeedii dhalmaka baxda ah oo 3 bilood baa iyadana loo tirinayaa. Waxaa meesha ku jira qoftii dumar ahayd ee iyadoo da'yar dhiigeedii cillo kale ku go'ay. Waa da'yar tahay, dhiig wuu ku dhici jiray, dhiiggun baa ka istaagay, waqtigii dhalmada laga bixi lahaana lama gaadhin. Masalada waa masalo yar adag wey. Madhabka Shaafici iyo jumhuurul culamaa waxay qabaan, waxay odhan jireen ha iska sugto ilaa da'dii ay ka gaadho ay dhalmada ka bixi lahayd ay ka gaadho. Waxaa ku kalifayey, waxay yidhaheen waxaa laga baqayaa waxay uurka ay dhiig ugu dhicilaayahay in uu ilmo dilani ku jiro, oo haddii la yidhaha ciddadii way ka baxday oo ninkii dambe guursado ay ilmo ha saas waxaasi ka baxayeen oo ka baqayeen oo ninkii hore wax yani raadkiisa ka mid ahoo dilanihi inuu caloosheeda ku jiray ka baqayeen. Markaasay waxayna qabeen waxaan hadda cilmiyan hadda loo ogolayn oo ah ilmahaas waxaa suuragala haddii mar labaad uu naagta loo tago in uu soo noolaado. Wax saa ay qabeen, wax saasay qabeen yaa la odhan jiray oo meelaha ku qorqoran, Soomaalida ay aaminsanaayeenba. Marka waxa taasay ka baqayeen. Markaas waxay leeyihiin lama guursan karo uurkeeda, waxay dhig u istaaga, waxaa laga baqayaa inay uu ilma dilani ku jiro, marka iska joogta ilaa daadii laga gaadho. Say u badan yihiin. Madhabka Maalikiga ugu roona wuxuu yidhahaa 9 biloodoo intii uurka la wadi jiray ayaa la sugayaa, 3 biloodoo ciddaana waa loogu darayaa, halkaasana kadib waa la guursanayaa, saasay odhanayaan.
Cilmiyan waqtigan hadda aan joogno aqwaashaasoo dhan lama qaadanayo, aayadda lafdigeeda la qaadan. Aayad maxay leedahay? Kuwa aan dhiigu ku dhicin, kuwa aan dhiigu ku dhicin bay soo galaysaa. Waxaa uu la hubsan ilaa hadda dhakhaatiirtu way si dhib yar waxay u ogaan karaan gabadhan inuu ilmo dilan ku jiro iyo inuu raximkeedu khaali yahay. Raximkeedu hadduu khaali yahay, ilmo dilan uusan ku jirin, ninkii horena 3 bilood ay soo dhaaftay oo gabadhii ay lamid tahay gabadhii aysadahay oo dhiigba ku dhacayninba, oo gabadhii dhiiggii uu ka go'ay oo cillad kale uga go'ay, dee aysadii bay la xugun tahay. Wallaahi lam yaxidna ha soo gasho, yani ha soo gasho. Waxaa masala iyadu jirta oo iyadu ku hoos duugan in laga saarana ay qasab tahay. Dumar waxaa jira markay ilmaha ay nuujinayaan dhiigu ka istaago. Haddii ilmaha ay ilmaha ka gooyaana dhiig kusoo noqonaya. Kuwa waa la yaqaanaa, kuwa waa la sugaya, iyaga waa la sugayaa. Yani dhiigga marka uu ka dhammaado kadib bay ciddo tirsanaysaa. Markay macnaha ay ilmaha ay ka goyso kadib bay ciddo tirsanaysaa, maxaa yeelay iyada dhiiggeedii waxa joojiyey waa la yaqaanaa, dhiiggeedii waxa joojiyey iyada waa la yaqaanaa, wayna ku noq wayna inuu soo noqonayana waa la ogyahay. Waa wax sabab leh. Sababta markii la ogyahay, musababkiina yani xukunkiisa waa la garan karaa. Marka gabadhaas oo kaleeto ilmaha nuujinaysa, iyadu ilaa ilmaha kan ay ka goyso oo dhiigga u bilowdo, ciddadii way qabaysaa. Saasaa dhacday in uu nin xaaskiisu nuujinayay intuu jiraday inuu furo doonay oo la yidhi haddaad furto ciddada ma kama baxaysa, maxaa yeelay dhiigga kuma dhacayo. Ogow haddaba wuu furay ciddadii, waqti dheer buu yaa ka soo wareegtay. Waxaa la yidhi ciddadeedu ma dhammaanayso. 3 bilood ka hor intuusan dhimanin, waqti ka hor buu furay iyada oo ilmihii nuujinaysa, dhiig kuma dhicin. Marka ma ciddo tirsanin, maxaa la mayna talaaqi mayna ka ciddo tirsanin. Way dhaxashay marka maadaama uusan ayna ciddadeedi ka bixin, ciddadii weli ku jirtay. Marka gabadha iyada ah waa lala sugaya, ciddadeeda ma dhammaanaysa ilaa dhiiggeedii uu usoo noqdo ka goyso. Laakiin dumarkan kale oo cillado kale dhiiggii uga go'ay, aysadaa la raacinayaa. Wixii la tawahumaya fuqahada hore ay ugu dib u dhigayeenna hadda waa laga gudbay oo waa la garanayaa gabadhan uurkeedu inuu khaali yahay, waa la ogyahay. Walaa lam yaxidna, kuwii aan xaydina waa kadaalika, sidaasoo kaleeta weeyo oo iyaguna waxay raacayaan 3 bilood in ay aysadii kula aysadii bay xog yihiin. Waulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunnana waxaa laga wadaa qofkii iyadoo uur laa la furay, way umushay. Uurka haddii ay mar umusho ciddeedu waa dhammaatay. Waxaa soo gelaya qofkii caadi u umushay, qofkii ilmo weyn uu ka soo dhacay, qoftii yacni iyada oo aan weli calaqa ilmihii wixii xinjir yahay uuna asbuucyo yahay ama uu bilo yahay, yani saasoo kale. Fuqahadu marka meesha waa isku khilaafsan yihiin. Madhabka waxaa ugu taysiir badan uguna dhow waaqica aayadda daahirkeeda tadbiiqeedana ugu dhow madhabka Maalika oo odhan haya walow calaqaba ha ahaadee oo 40-ka labaadba iyadoo ku jirta, 40-kii nudfada markay soo dhaafto, 40-kii nudfada hadday soo dhaafto oo candhuufta ilmuha oo xinjirtii usoo gudbaba, ama calaqahaada ama mudqahaada mid ka dambaysa ahaadee, inay umusho baa laga soo qaadaya. Madhabkaasaana sahla, maxaa yeele wixii uurkeeda ku jira wuu soo baxay. Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin sida Shaaficiga oo kaleeto waa in ilmo suuraysan soo baxo oo suuro bani aadam leh, kolkaasaa la odhan karaa way umushay. Nacam, khilaafkaasaa ku jira. Wawlaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun waman yattaqi illaha yajcal, waman yattaqi illaha, qofka Alla ka cabsan, yajcal lahu min amri yusran. Waxaa laga wadaa waa tacliiq oo axkaamta ilaalinteeda qofkii yani sida Alla uga doonayo uu u ilaaliyo arrimihiisa, Ilaahay wuu sahlayaayo. De qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsidiisaasaa taysiir fi dunya walaakhira uu ku helaya. Waa arrinkaasina waa axkaamta Alla idiin soo dejiyey, siday tahay ugu dhaqma dadkii mu'miniinta ahayo. Wallaa'i dumarkii yaisna ka quustay min almaxiidi xaydka ee dumarkii waaweynaa ah oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, in irtabtum haddii aad ka shakisan tihiin ciddadooda, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin waa 3 bilood baa loo tirin. Wallaa'i lam yaxidna, kuwii aan xaydinna kadaalika waa sidaasoo kale, xaydkuba ku dhicin, iyaguna waa sidaa kaleeto. Kuwa dhiigu ku dhaco iyada dhiiga caadadu ku dhacdo, de saddex dhiig baa iyaga loo, saddex daahir baa loo tirin saddex jeer markay ka qabaystaan. Wawlaatul axmaali, kuwa xamliyada oo saaxiibka uurka sidana, ajaluhunna ciddadooda muddadeedu waxaa weeye an yadacna inay dejiyaan oo umulaan xamlahunna xamligooda uurkooda ku jira, walow calaqo xinjir ha ahaado ama cad ha ahaadee, wixii uurkeeda ku jira inuu soo banneeyo, sidii madhabka Maalikiga iyo aayadda lafdigeeda u dhowe. Waman yattaqi illaaha, Qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, wuxuu u yeelayaa Alle, min amrihi, amarkiisa, yusran, fudayd buu uga yeelayaa. Daalika amrullaahi, kaasi arrin waxaa daalika axkaamtaasu amrullaahi, Ilaah amarkiisii weeye laydin amray inaad fulisaan. Anzalahu, Alle wuxuu soo dejiyey amarka, ilaykum, xaggiinu u soo dejiyey oo inaad ku dhaqantaan darteed. Waman yattaqi illaaha, qofka Alla ka cabsada, yukafir, Ilaahay wuu u dhaafaya, canhu, isaga, sayi'aatihi, xumaanihiisii buu u dhaafayaa, wa yucdim, wuuna u weynaynhayaa, ajran, ajri ahaan, lahu, isaga oo camalkiiba camalkii uu sameeyeyba ajrigiisii loo badinaya. Meeshaas waxaynu nidhi qofkii dumarka ahaa ee aan wakhtigii dhiigga dhiigu ka gu'i lahaa oo waayeelnimada aan gaadhin, dhiiggii cillad kale, marad iyo ama yani marad la yaqaan buu uga go'ay, ama haddii cillo aan la aqoon buu uga go'ay, gabadh dhiiggii unbaa ka istaagay. Waxaynu nidhi gabadhaas tii xaydka, gabadhii aan qofkii dumarka ahaa ee waayeelka ahaa aan dhiiggu ku dhacaynin iyo gabadhii yarayd ee aan weli iyadoon dhiig ku dhicin la furay, kuwa la xugun ha noqoto oo 3 bilood ha tirsataynu nidhi. Inkasta oo madhabkii fuqahada u badnayd markii hore aynu sababtiisa sheegnay, waxay u daahinayeen oo waxay ku tawahumayeen oo malaynayeen, ka baqayeen in uurkeeda ninkii hore ilmo dilan oo ku hadhay uu ku jiro. Tiina hadda waxaynu nidhi dhakhaatiirtu way caddaynayaan gabadhan raximkeeda inuu khaali yahay iyo in wax ku hadhay. Mar haddii wixii laga baqayay meesha ka baxayna, wax loo kadeeda gabadhii ma jiraan baynu nidhi. Meesha waxaa kaleeto oo jira isaguna waxa la yidhaahaa basmatu maa'i rajul. Ninka hadduu naagtan u tago, yani biyaha raadkooda, bakteeriyadaas ninkaas ka timid waxay ku jiraysaa saddex xayd, saddex dhiig intay ka dhammaanayso way ku jiraysaa. Dhiigga koowaad waxaa ka soo dahirmaya oo ka dhammaanaya wixii ku jiray ee ku soo hadhay 30 ilaa 35 yani bersenti nisba ahaan yaa dhammaanaya xaydka koowaad. Xaydka labaadna ilaa 60% yaa ka baxaya. Xaydka saddexaadna wuu ka dhammaanayaa. Saddex xayd kolka ay gabadhu xaysho, ninkii hore wixii isaga ku saabsanaayo oo dhan jirkeeda uu ka baxaya. Marka waxay diyaar u tahay midda ninka dambe. Saa darteed baa gabdhaha dacaarada sameeya oo ragga badan u tagaan xanuunaha ku dhaca, maxaa yeelay bakteeriyadii kii hore ku jirtay ku kale ku dhacay, ku kale ku dhacaya, markaasay yani iyo dhibaatanaysaa. Qaar baa ku islaamay aan muslimiin ahayn baa ku islaamay markay ciddadii iyo basmata rajul inay iswaafaqsan ogaadeen yaa ku islaamay. Mas'aladaasoo aan ku saabsanaad in yani in xaydkan ilmaha oo laga riximkii oo la daahirinayo iyo jirhkeedii oo laga daahirinayo basmata rajul awal, labadiiba saddexdaa bilood bay ku dhammaanayaan. Marka labadiibana cilmiyan hadda waa loo xaqiiqsanayaa inay ninkii hore wax ku hadhay ama jirhkeeda manidiis kaga hadhay ama raximkeeda ku hadhay aan uusan jirin. Cilmiyan waa loo hubsaday. Mar haddii loo hubsaday, wallaahi lam yaxidna waxaa soo gelaya naag kaste ousan dhiig ku jirin, ousan dhiig ku dhicin, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.